Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hindiya iyo Imaaraadka. 2 cisho ka horaantood waxaa dhoofay Maxamed bin Zaayid, madaxweynihii Imaaraadka. Wuxuu tegay Hindiya oo wuxuu soo joogay saacad iyo 40 mirir. Waxa la sameeyey waxa weeyaan waa heshiis difaaca, isdifaacin ayuu la soo saxeexay Hindiya. Marka sababtu aynu doonayno inaynu fidfidino waa maxay tahay oo u sabab ayuu noqotay inuu taa sidaa degdega inuu u tago oo inuu Hindiya khaasatan lasoo saxeexo? Sababta asaasiga waxa weeyaan, ayaamihii dambe weynakii la soconay inay si xun ay isu haystaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo Sacuudigu khaasatan bilaabay inuu Imaaraadka inuu ka saaro Yemen, inuu imika ay ka socoto ka saarintii muxuuha Imaaraadka Suudaan ay dhinaca ka socoto. Marka iyo si xun baa laysu hayaa, iclaamigana ha noqoto, miidiyada ha noqoto, iyo qaraaro ay imika ay bilaabeen labada dowladoodba inay qaataan. Marka isagu intaa sidaa uu aamusanaa Maxamed bin Zaayid, waxay noqotay inuu halkaa tago. Okay, halkana Hindiyana maxaa u sabab ah? Markii horeba sidaan u naqaanay heshiiso waa kii Maxamed bin Zaayid la galay Israa'iil ay ahayd heshiisadii Alibrahim ay ahayd. Marka imikana wuxuu la galay Hindiya oo isdifaacaya, laakiin Hindiyadaasi dhibaato ka weyn ayay leedahay, oo qofkii markuu arkayo dhibaato meel kastaba kasoo socota oo isagii uu ku dadaalayo, dee hadhow wax ka weyn baa imanaya oo aanu qofkii aanu filayn. Marka kow, waxyaabaha ay asaaska u noqotay Hindiya, Hindiya waxay la noqonaysaa toos horta cadow, waxay la noqonaysaa Sacuudiga, waayo laano cadow Hindiya waa tii uu Sacuudigu la saxeexay Bakistan, oo ay dhowr bilood ka horaanteed ay dagaal ka dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan dagaalka ah. Marka dagaal kale kolleyba uu kici doonaa. Dagaalka kale markuu kaco, marka waxay noqonaysaa khasab inay Sacuudigu inuu maal ahaan iyo difaac ahaan inuu soo galo. Marka halkaasaynu ka aragnaa inay Hindiyo imika Hindiyo iyo Sacuudigu inay is haystaan. Laba, Hindigu laftigiisu wuxuu ku leeyahay damac weyn buu ku leeyahay, ayuu ku leeyahay Sacuudiga. Weligiin allihiin ma maqasheen inay ninka baadarigooda ugu weyn, baadarigooda ugu xoog weyn, baadarigooda muxuu ahaa bilaa caqliga ah la yidhaahdo Bati, ninkaasi baadarigaasi ee Hinduuska ah wuxuu yidhaahday: "Annaku waxaanu iska leenahay Maka, oo waxa uu ahaa meel aanu Ilaahay macbad aanu lahayn, sidii macbadka waxay meesha ku caabudaan oo kale aanu lahayn, oo la yidhaahdo Makshuwaar Mahadiif, Makshuwaar Mahadiif ay leeyihiin, oo Ilaahaygii Shiva uu ku noolaa uu joogay ayay tahay." Marka ka waran, eeg, meel kastaba waxaynu Israa'iiliintii baynu galnay, Kiristankii baynu galnay, Hindidii baynu galnay. Waxaa la sheeganayaa diin ayaa la sheeganayaa, sidii adigii lagu soo hujumo siyaasadii baa diin ku jirta. Innakina waxaan leenahay siyaasadii diinka saara. Marka Baatiyadaas wuxuu leeyahay Maka waa meel aanu anugu iska leenahay. Baatiyadaa laftigiisa wuxuu yidhaahday: "Waxaan doonayaa inaan u sheega caalamka, haddaynu kari kari weyno inaanu muslimiinta ka qaadno Maka, waxaad garataan mar dambe iyo meel kale iyo waqti kale waxba kama qaban karno Islaamka." Taasi waa kow. Laba, waxaa jira nin 12 milyan oo qof oo subscribe ku leh muxuu ahaa YouTube-ka, nin caana oo xataa X-ka ku leh, Twitterka. Ninkaasina aslan wuxuu habeen iyo maalin wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan waa Sacuudiga iyo Maka iyo inaan leenahay iyo inaan u baahnay inaanu soo celino. Nin looyarna waxa u tegay maxkamaddii ugu sarreysay waddanka, uu yidhaahday: "Waxaan doonaynaa inaanu xaqigaygii inaana loo soo celiyo oo inaa Makana loo soo celiyo." Waxaasoo dhani Hindiya ka dhacayaan. Weligiin alihiin waxa ma maqasheen? Lianna waana la doonayn inayn waxaasoo kale maqalno, waxaasoo kale caalamka ka dhacaya. Labana, haddaynu dhinaca qaybta u nimaadnana, maxaa la yidhahdaa, u nimaadno Imaaraadka iyo Hindida. Maanta Imaaraadkiibaa laftigiisa dhibaata isu soo wada. Dhibaatada isu soo wada maxay tahay? Maanta 11 milyan baa Imaaraadka degan, 11 milyan ayaa Imaaraadka degan. Milyan ama milyan oo bari waa muwaadiniintii, waa muslimkii Carabtii weeyaan. Hindiduna imisaad u malaynaysaan? Halkaasi waa 10% haddaynu soo qaadno ama 11%. Hindiduna waxa weeyaan 35%, waxa weeyaan 4.5 milyan, 4.5 milyan. Meel kastaba way ka shaqeeyaan, amnina ha noqoto, askarna ha noqoto, sharikadana ha noqoto, businessna ha noqoto, dowladdiina ha noqoto.
Meel kastaba way joogaan. Maanta marka lagu soo daro ciidamo oo ciidamo meesha la keeno oo la yiraahdo ciidamada waxaa lagu hadideynayaa Sacuudiga, marka ugu horeysaba miyaanu tahdiid u noqonayn wadankii uu joogay waxa joogay? Waa waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu si fiican u fahamno. Wadankaaga markaad adigu joogtid, markaad adigu tiro ugu yar tahay, dhibaatada kusoo gaaraysaa adaa waa siyaasadaha qaladka aad adigu aad ku dhaqaaqaysid oo isticmaalaysid. Iyadoo caynkaasa waa dowladdii labaad ee ka dhexeeya dhiila iqtisaadi ah oo business ah, waa dowladda labaad ee muxuu ahaa ee caalamka ee dhiil la leeyahay, waa Hindiya. Marka bal dhibaatada iyagoo dhibaato isu keenaya, haddana doonaya walaalahood inay dhibaato u keenaan, bal sidee baynu ka filaynaa inaynu inaku wax iska celino? Maanta waa kuwa caalamkii oo dhan dhinac kastaba ka soo jeestay, inaku inoo soo jeestay. Maxaynu inaku iska qaban karnaa? Maxaynu inaku iska celin karnaa? Waxa weeyaan waxaad adigu aanad samaysan oo aanad cunayn, waxaanad adigu aanad samaysan oo aanad hub aanad isku difaacayn, waxaanad adigu aanad samaysan oo caruurtaadii aanad diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo taariikhdaadii aanad baran, waxaad isku daaficisid muxuu yahay? Soomaali baynu nahay, weligeen alleheen gacan baynu taaganay, weligeen alleheen hebel baa wax inoo soo qabanaya, weligeen alleheen hebel baana daafacaya, weligeen hebel baa muxuu wax inoo siin waayey. Waxaynuna ku qabsanay maanta ma hayno, waayo liannu siyaasiyiin baa inoo joogo ku qancay inay siyaasaddu caynkaa u socoto, mid kacaya oo odhanaya bismillah oo ku shaqaynaya diin iyo damiir iyo iimaan iyo taariikh iyo wadan jacayl iyo ummad jacayl. Ilaa maanta haddaynu hayno, waxaynu u baahannahay inaan soo horumarino dadkaasoo kale ay wadamadu qabanayaan. Maanta Turkiga iyo Malaysia waynu arkaynaa, markii ay kuwii kale ka shaqaynayeen waxba waa la qaban waaye. Maanta ay labadani ay yimaadeen, Mahaatiir Maxamed isagoo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo iyo Erdogan, halka ay gaadhsiiyeen. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamigaa dib ugu noqono, waxaynu u baahannahay diinteena islaamigana dib ugu noqono. Waxaa intaasuun ayuunbaa meel ina geenaysaa, inama geenayaan gaalo, meelna inama geenayaan. Gaali saaxiib inooma noqon karo. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, saaxiib inooma noqon karo. Saaxiib waxa ku ah walaalaha muslimka ah iyo ummadaada. Ummadaada haddaad hagaajisid, ummadaada ayaa ku kicinaysa oo wadanka u dhisaysa. Laakiin ummadayda haddaan dulliyo, aniguba dulli baan ahaanaya. Ilaahay khayr siiyo. Alluga alcarabiya waa asaasu kulli shay, waxa ugu muhiimsan waa luga alcarabiya. Yaana been lidin sheegin, luga alcarabiya Ilaahay baa u ogolaaday diintiisii, qur'aankiisii. Marka ku dadaala, Ilaahay khayr siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.